Maanta wuxuu ku saabsan yahay, shalay waxaan ka hadlay niman wadaada ah oo hablo caar oo weliba hooyo ah oo reer Hargeysa ah oo reer Shashcaaq ah. Niman wadaada isku sheegaya, mid waa YouTuber, labana wadaada isku sheegayaan. Mid waa caano, waa qabyaaladiiste, Nairobi buu joogaa, Umul baa la yidhahdaa, oo inan been ka sheegay. Fideoyadii aan idinlahaa waan haya, waan soo helay, caddayntii baan idiin wadaa, sawirradaan idin tusayaa AI-ga, AI-da ah iyo kariya realka ah. Taas waa taa. Waxaan doonayaa inaan kaloo ka hadlo ciidamadan faraha badan ee Somaliland ee la geeyey xadka, oo iyagana aan bogaadinay madaxweynaha iyo xukuumaddaba inay saa samayso, laakiin aan leeyahay iyo inaan inagu gacanta ku horraynin. Taana waxaan doonaya inaan qodobo ka idhaahdo. Waxaan kaloo doonayaa inaan qodobo ka idhaahdo, inta haddaanan ilaawin, safiirkii, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Turkishka oo Imaaraadka tegey. Intaana intaa gelinna, waxaan idin yara tusayaa, hadduu Allaba qadarkeeda leeyahay, video ninka dhaxal sugaha Sacuudiga Arabia, Maxamed bin Salmaan miyaa la yidhaahdaa?
Having integration with all Middle Eastern countries, it's a good thing. And we want to be part of the Ibrahim Accord.
I can't believe he actually said it.
Muxuu leeyahay? Waa dhaxal sugaha Sacuudi Arabia. Wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inaanu saxeexno Ibrahim Accord. Hadda dhegeysta.
Ibrahim Accord.
I can't believe.
Part of the Ibrahim Accord.
I can't believe he
Part of the Ibrahim Accord.
It's a good thing. And we want to be part of the Ibrahim Accord.
Ibrahim Accord. Alright, ninka muslimkana waa yaabay. Taas horta waa taa. Meeshana waxay ku caddaynaysaa Sacuudigan qaylinaya, Turkishkan waalanaya, Egyptidan waalanaysa, nin walba interest buu leeyahay. Qof Soomaalidan koonfureeda Soomaaliya Itaaliya u hiilinaysa iyo qof lex jeclo kale ma jiro. Sacuudigu naftiisu u baqanayaa waxa weeyaan haddii halkaa saldhig Yuhuudda ka samaysato isma dhaqaajin karo weeyaan, wuu baqanayaa, iyo Khaliijkii Carabta oo dhami. Egypt maalin hore aan idiin sheego, waxay ka qaadataa malaa waa $2 billion kharash gaaraya oo hub leh oo lacag leh oo bahalkii leh. Xadkan la dhexe ka dhexeeya Lubnaan iyo Egypt iyo waxyaabahaasoo dhan, xadkaa dee Israa'iil xaggan kala dhexeeya o dhan, waxaa Israa'iil uga wakiil ah Egypt. Hub baa lagu siiya noocii u dambeeyey, gantaallaa lagu siiyaa, sawaariikh baa lagu siiyaa, gantaallaa lagu siiya, hub baa lagu siiyaa. Iyaguna waxay is leeyihiin haddii halkan saldhigga Israa'iil ka samaysato way idinka maarmaysaa oo dhaqaalaha laydinka jaraya. Fahmaysaa? Sacuudigu marka waad aragtaa, isagii baaba Ibrahim Accord doonaya inuu saxeexo. Khaliijka kalena waa deegta ladaali. Markaa nin walbaaba danihiisa sakshiyadeed buu u ordayaaye, cid Soomaali u danaynaysaa ma jirto. Waxaan Soomaalidan iskugu sheekeynaysa, Sacuudigaa noo hiilinaysa, Sacuudigaa waxa noo qabanaya. Nin walbaa dantiisa iyo naftiisa ayuu baqanaya. Taas waa qodobka. Turkishka maxaa meesha keenay? Waxaa meesha keenay, waxaa jirtay satellite buu doonaya inuu ka samaysto deegaankiisa xagga xigta Greega iyo bahalkii iyo Ruushka iyo dhulkaa xigta Badda Madow. Waa loo diida. Waxa lagu yidhi, anaga haddaad halkaa gantaala ka taagtay dhulkaada adala ka taagan kartaa, laakiin gantaaladaadu nama soo dulmari karaan, waayo markaad cid ku ridayso, haddaad Israa'iil ku ridayso, meel ku ridaysid oo hawada lagu qarxiyada, annaga nagu soo daadanaysa. Waa laga diiday. Waa tuu carro, waa tuu Muqdisho ka dhistay. Horta ninkii wuxuu isleeyahay gantaaladii halka ku yaalla meel u dhow baa lagu soo dego, waa lagu burburinaya, lafihiisu baqanaya isaguna. Qodobkaad kaamay. Midda labaad, ceelasha shidaalka ee badda ku jira koonfurta badankooda Maraykankaa iska lahaa oo qotay berigiis yaa bare. Ceelasha badda ee la qodaya lagu sheegaya waa dhinaca Somaliland. Horta halkaa wuxuu 15-kaa sano kharashka ku bixinayay waxay ahayd inuu ceelashaa shidaalka qodo, inuu xaggan maaragtay Oodweyne ilaa Duruqsi ilaa xaggan Caynaba dusheeda dhinacan Habar Jeclaada ilaa intan oo dhanna waa kuwii baadhay kinaal iyaga ahayd inay qodaan. Markaa ninkii 15 sano ayuu Xamar lacag ku shubay isagoo doonaya Somaliland macdanteeda iyo shidaalkeeda inuu la baxo. Isagana gabal baas baa u dumayo, halkuu ka cabaadaya waa halkaa. Aan ku yara horreeya tan intaan wadaadada gelin, tan aan ku yara horreeyo. Muxuu ahay toy Turkishka wasiirkiisa arrimaha dibadda maanta Dubai buu ka tegey. Weligii hore umuu tegin. Muxuu u tegayaa? Wuxuu u tegayaa Imaaraadkii baa laga baqanaya markuu inuu isna labeeyo ku dhawaaqo ictiraafka Somaliland. Markaasuu bustaha saaru u yidhaahdo anaa dhexdhexaadinaya Soomaaliya, arrinkaa bal yara dedejiya, anaa caynkan samaynaya. Hadda markii hore umuu tegin. Ninka ka dambeeyana Carabta, Imaaraadku waa garanaya munaafaqadan, waxaan waa la socdaa. Mossad ayaa xitaa la shaqaynaysa inuu isagu ka dambeeyey Xamar in loo jaro xidhiirko leediyo. Haddana isagii baa two face halkan cararo doonaya wax dhexdhexaadiyo. Ma aragtaan? Marka waxa loo higiya dam leeyahay uun waxay isleeyihin intuuna ku dhawaaqin ictiraafka Somaliland uuna labaynin ka gaarsiy wax tiraa war bal Muqdishoaan idin dhexdhexaadinayna, arrinka anaga xalinayna, bal arrinka dhulka dhiga babababa, filim noocaasa weeyaan. Haddaba maxaan arrinka uga hadlaya? Xukuumadda waxaan leeyahay Turkish soo xanuun u dareemo, caalamkuna u ogaado, xafiiskiisana naga xidha.
Xafiiskiisan Hargeysa inaga xidha, ha ka baxo. Dan Turkishka dib buu yara fadhiisanaya, wuxuu oranaya: "Wallahi arkiisii fogaayo Somaliland haddii arkeedaas usii hagaago, dee waa adigana imika already xafiiskiina ku eridi meesha u socotana halkaasay ahayd." Horta Turkishan faa'iidano inoo male, uu dibadaabiyo inagu wadaaye, isagii Jabuutiba iyagaa xume, inaga rara xafiiskaa, inaga rara wax la yidhaahdo, war naga bax, basaas baa tahay. Waayo haddii maanta Imaaraadku imika ina ictiraafo, tusbax furan buu noqonaya, waddamo kalaa ku dayanaya iyaguna. Waxaa kaloo arkayay qoladii Cafarta ee badda cas deganeed ee xaggan Eritrea iyo Jabuuti u dhexaysa, oo iyaguna doonaya Yuhuud Israa'iil inay xidhiir la samaystaan. Intii Ismaaciil Cumar Geleyna aynu ku maqnaa, isagii baa la fagay. Wax dhul baa laga soo jarayaa iyo bad. Eritreana dhul iyo bad baa laga soo jarayaa. Ninaad kabihiisa tolaysa, adna kafantaada tolaya. Ninba waa mar musma kula kora. Iminku isna is ogaaday. Hee, dee waa ku difaacaan Xamar wataas. Anaa xadi la lahayd, anaa doonaysa burburso soo maa? Anna balla waxay waa inaan ku burburiyo, burburkaa ka shaqeeyo Ismaaciil Cumar Geelow. War marka bahashi meel fiican bay maraysa, ha laysla wada waasho. Ama Somaliland baa ictiraaf helin ama waa laisla wada dumin ram. Bahasha meel fiican bay maraysa. Ama Somaliland baa ictiraaf helin oo edab baa la wada yeelan, ama waan isla wada dumaynaa. Cidday ku xumaato ha la arko. Marba aniga khamiis yar iyo koofiyad yar soo xidha, wadaada iskakay soo dhiga. Arrinku meel fiican baa maraysa, jaantii waa la isla helay. Okay, aanu soo noqonaya ciidamada haddaba Laascaanood. Fideoyaan idin tusaya. Okay, fideoyadaan idin tusaya, ka realka ah iyo ka fakega ah. Waa kaa ka realka, waa kaa inantu, waa gacanteedu, waa taa, waa gacanteedu, waa taa. Iyadu Saalex garabka u saaran, saasay gacanteeda leedahay. Isna microphone buu hayaa. Ma aragtaan ninkan gadh miyuu leeyahay? Bal hadda eega, hadda gadh miyaad ku aragtaan? Miyaad ninkan gadh ku aragtaan? Waa sawirka saxda ah, waa real, waa maanta ku qoraya real. Aan idiin soo dhaweeyo. Waa kaa mobil bay inantaas haystaa, isna microphone buu hayaa. Aan zoom idinku sameeyo haddana. Waa kaa gacantiisii, microphone buu hayaa, ma aragtaa? Iyadana gacanteedu waa kaa, niqaabkeediina waa xidhantaa. Haddana aan zoom kale ku sameeyo, yaro fogeeyo. Waa kaa haddana. Waar hadda ma aragtaan? Waa kaa haddana, waan fogeeyey. Calankii Israa'iil baa garabka u saaran. Okay, which is Islamic le aana fiicnaan horta dee maaragtay. Taa anigu ma diidani, taa haddii lagu eedeyn lahaa ma diidani, laakiin niqaabkiiyo beenta la sheegay wadaadadan sheegayaan. Okay, kar beentaa baan haddana idin tusaya. Eega ninkaa, ninkii waan tusay markii hore gadh muu lahayn. Gadhka ma aragtaan iminka? Gadhkaa uu leeyahay ma aragtaan? Markuu niqaabka ka qaadaya waa kaa, gadh buu leeyahay markuu niqaabka ka qaadayay. Xitaa eeg, 2 saacadoodna wuu sitaa labadiisa gacmood, ma aragtaan? Ta midig gacantuu mikrofoonka saa ku leeyahay, gacantuu mikrofoon saa ku leeyahay, saacad baa ugu xidhan. Ta ilaa niqaab uu kaga qaadana saacad baa ku xidhan. Hadda eega, hadda waa laba sawir oo la isku dhejiyey. Ma aragtaan? 2 saacadood bay xidhan yihiin, ma aragtaan? Waxaa tusay wadaadda inaan jirin nimankani ay yihiin khaaqlayaale. Allihii Nebi ka go'aya, gadhna waa leeyahy. Kii aan idinku celiyay, ma aragtaa inuu gadh leeyahay? Ma aragtaan? Aan idinka fogeeyey, gadh buu leeyahay, ma aragtaan? Kiibaan haddana idinku celinaya, kiibaan idinku celinaya. Gacantiisii kale ma aragno, ma aragtaan? Videona waa idin tusaya. Gadh miyuu leeyahay? Male. Okay, videogan haddaba idin tusaya iminka, videogan idin tusaya iminka haddana. Videoga ila daawada. Wataa inantii, niqaabkeedu way xidhantay. Waka ma 2 saacadood buu sitaa? Eega, eega, gadh miyuu leeyahay? 2 saacadood miyuu sitaa? Haddii calankaa ay diidi lahaayeen, waxba kama idhaahdeen. Calankaa garabka loo saaray gabadh niqaaban oo islaam oo ma garanaysaa, okay, waxba maan idhahdeen. Laakiin video kalan haya, xitaa isaga laftigiisa soo hadlay. Maalin kale ardiin doona haddaan chance le. Isaga loo been baa layga sheegayo de waxaan waa khalad leeyahay. Video baaban hayay, isaga laftigiisu soo hadlay, waan waaye. Taa ma aragtaan? Haddaba inaana wadaadadaasi Ilaahay garanayn halkaa ma idinka caddaata? Inay wadaadadaasi ayna ahayn wadaadda sharaf le halkaa ma idinka caddaata? Inay wadaadadaasi dee anu wadaad ma odhan karo, qof weyn oo masaajid soo fadhiista jimce oo khudbad akhriyaya oo hooyo miskiinada been ka sheegoo yidhi niqaab baa laga qaaday. Soomaaliya meelay ka dhacaysaa ma jirto. Gabadh suuqa dhexdiisa niqaab saa nin Krista ama Yahuudi ama Muslim ba uga qaadi karaa ma jirto. Niqaabka xaaraam caleeg. Meesha doontid Soomaali tag, anigu Soomaalida ku aflagoodan maayo oo sidooda ma yihin. Gabadha yeelaysaa suuq dhexdiisa oo video la isku hayana niqaabka laga qaadano, iyagaa inoo sheegi doona. Meel kalaan haddana wax kalaan tusaya, haddana AI kalaan idin tusaya. Waa kaa AI baa la soo sameeyey. Waa saddexdii wadaadaan shalay tusayey, waad aragtaan. Waa saddexdii wadaadaan shalay tusayey. Calanki maxay xidhan yihiin? Calankii Israa'iil. Maxaa ka dambeeyey? Calankii Israa'iil. Maxaa u koofiyada? Calankii Israa'iil. Waa kuwa, waa Umul, waa bahalkii. Okay, aan idiin soo dhowdhowey. Waa kaa Sheekh Umul, waa kaa Sheekh Umul. Ka kalena waa kaa.
Kii youtuberka Jabuuti ee sirraha sida laisku fulo dhigashada ka sheekan jirayna waa kaa ee videoga xun shalay ka wareejinay isagana. Okay, sawirrada maxaan soo qaatay? Hadday wadaadadaasi Ilaahayna toobad weydiisan waayaan, inantii ay beenta kaga dhaceen ee Hargeysa ee reer Shaxshaxaaqna cafis weydiisan waayaan, sawiradaasna waa run. Hadday oran waayaan, admit garan waayaan, oran waayaan sawir AI na lagu khalday, waanu gafnay, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa cafis, inantaa walaashay aan ku gafnayna waxaan weydiisanaynaa cafis, hadday oran waayaan Jimcaha khudbadda berrito, sawiradanna waa run. Iyana calanka Yuhuudda xidhan yihiin. Marka iyamaa khaldanta? Inantana niqaab baa laga qaaday, iyaguna calanka Yuhuudda xidhan yihiin oo koofiyad ka samaysteen oo shaar ka samaysteen. Sheekadu saasay ku dhantay. Anugu sida maarata yararkan dhalinyarada ah iyagoo xaasaskooda la dhukanaya ama iyagoo la dhukanaya, iyagoo xataa dhukanaya, anigu waxaa xaraam caleyk, anigu weyn baan ahay, ma doonaya inaan meel uga dhaco, waa u caqli celinaya. Anigu si wanaagsan oo gobnimanaan ula hadlaya. Anigu waxaan leeyahay sawiradaasna AI bay noqon doonaan laydinka sameeyey, inantaana sawirada laga sameeyey waa AI. Haddii aad cafisna inantaa weydiisan weydaan, Ilaahayna dembidhaaf weydiisan weydaan, sheekhyama tihdina, shaydaan baa tihin. Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena. Waad gafteen, qof muslin ah oo xijaaban oo niqaaman ayaa been ka sheegteene. Ilaahayna ma ogola, diintiisuna ma ogole. Ilaahay u toobad keena. Waxaa intaa ii raaca, niman yahow, shalay waad ii sheego gabadhii tidhi xaggan rag ma jiro oo dumarkay xitaa kuway qabaan bay video ka duuban oo aflagaadeeyeen. Anu waxaan la yaabay Soomaalida inteeda kale markaa reerqoy laga reebo ee Boorame, Burco, Hargeysa, Ceergaabo, Berbera intaa laga reebo. Anu waxaan siri waktigan xaadkan ku jirno wadaad ma laha oo siyaasi ma laha oo abwaan ma laha oo oday ma leha oo caaqil ma laha oo suldaan ma laha. Bal idinku dhegeysta, bal Ilaah baan ku dhaarshay intii ictiraafka, bal idinku dhegeysta nimankaa wax ka soo caabuqaya iyo horeba. Siyaasigoodu waa aflagaadoonaya, waa caytamaya. Abwaankoodu waa caytamaya. Suldaankoodu waa caytamaya. Shiikhoodu waa kaasoo been buu sheegayaayoo xitaa waxaan arkay kii xumaayee naagaha Minnesota ku kufsaday ee Canada joogay ee maanta isaguna lahaa wuxuu ka hadlayay wadaadadan beenta inanta ka sheegay. Wuu qiray horta, wuxuu yidhi inan baa ayay ku khaldameen, AI picture laga sameeyo, dabeetana ay ku yara khaldameen buu yidhi. Laakiin haddana muxuu nagu sheegay? Wuxuu yidhi reer Shixshaxaaq diinta Islaamkana ma jecla, masaajidadana ma jecla. Taas maxay noqonaysaa? Reer Shixshaxaaq waa gaalo, soo ma? Ma doonayaan idii daaro, waayo dad badan baa ka cawdo yidhi ninkaa naga daa, ninkaa adaa caan nagaga dhigay, naga daa ninka nijaaska, waa la yaqaano, waa caane, inaga daa bay igu yidhaahdeen. Taasaan idinku daari waayey wallahina. Wax kaloo oran saaka video soo duubay. Wuxuu yidhi reer niman buu wuxuu yidhi niman bay nimankii wadaadada ahaabay shalay khaldamay ee picturekii eeda ku khaldamay ayay shalay dhan wareejinayeen oo haysteen. Marka awalba reerkani masaajidna ma jecla, diinna ma jecla buu yidhi. Waa wadaxaynka, waa wadaadadoodu waa isku wada mid, ama Daarooda ahaado ama Hawiyahaado, waa isku mid, ma xishoodaan, afkooda wax ma kantarolaan. Waxaan kaloo idin xasuusinaya abwaanadoodu hadallada inay ka dhacdhacaan baan tusayaa. Waxaa jirta hees baa jirta aynu samaynay oo tiraahdo shalay anaa walba shantu inay midowdo anaa caynkan sameeyey, in maantani anaa shaydaanka ka naaray. Eeg, innagu waxaan nidhi shalay shantu inay midowdo anaa ogolaa oo doonayay, inaan maantana kala tagno oo shaydaanka anaa ka naaro waxaygii soo ceshida baynu nidhi, soo maaha? Iyaguna maxay ku jawaabeen abwaanadoodii? Biijada maxaa baad jeceshiin? Inkastoo iyagu markii dambe yidhahdeen waa wiil igaal Abgaal yidhaahdeen, waxay yidhahdeen biijada Abgaal, baarada Abgaal baad jeceshihiin. Baleeg, abwaanadooda xitaa akhlaaq ma leh. Maxaa baare Xabashi baaradiisa iyo waxaa keenay muu eeg, xag wuxuu ku leeyahay waan ku doonaya, waan ku jeclay, waan ku daba ordaya. Xagna wuxuu doonaya inuu ku yidhahdo maxaa baaradiisa jec oo haddaan jeclo maxay kaa daba dhigad ugu falaysa? Waa ninkayga maxaarada gaalka Yuhuudda wata, maad iga hadhid waaye? Haddaad idhaantidood sharaf leedahay, karaame leedahay, maad iga hadhid? Maxay kaa daba dhigay? Bal xaggee lagu arkay qof buu caayaya, haddana wuxuu ku leeyahay waan ku jecel, ku doonaya? Haddana wuxuu ku leeyahay heesta waxaa ku sii jirta ma Banaadir baa Rabbi baa boqoree kuu baahan karta. Okay, de haddaadan ii baahnayn Banaadir ii baahnayn, dee Hargeysa haas kaga hadho oo aad ku filnaato. Soo dir haddana daba socda anamaa meelaan kaa garan laaya ay daba barooranaya madaxweynaha jiif iyo joogba diiday ay caynaya, aflagaadeynaya hablahayga caayaya, ee dadkayga caayaya, qabiilkayga caayaya. Soo haddaad Banaadir ii baahnayn maxay kii daba dhigay waaye? Xitaa abwaanadooda isma dhegaystaan, af Soomaaliga bay ka dhinteen. Qofku markuu qof daba socdo, daba ordayo, at least wuxuu ka sheekeeya walaalaynu nahay, muslim baynu nahay, isku luuqad baynu nahay, caynkaasa waxaasaa lagu haysaa, soo maaha? Iyaguna waxay ku haysan sidii inagu aan daba ordayno. Marka siyaasigoodana waad aragteen, waa wada aflagaado. Siyaasi male, suldaan male, abwaan male, sheikh male. Ba dadkaas ku karaamaba ma nihinba. Ilaahayna kala wado. Taa intaasaan kaga baxayaa. Wadaadadana waxaan leeyahay war Ilaahay toobadkeena, waa naga caddayntii keennaya. Sawirkana AI buu ahaa, garh buu leeyahay, 2 saacadood buu sitaa. Kii saxda ahaana waa aniga keenay, gadha male, saacad hal saacadna waa sitaa, isagoo videona waan keenay. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii soo hadhay ciidamadan faraha badan lee Somaliland xadka tubtay. Horta waan hambalyeynaya ciidamada inaan xadkeena difaacano. In Haddii nala soo daandaansadana difaacno. Anugu weliba waxaan leeyahay dhallinyarada waddanka joogta, gobollada joogta oo dhan, ha laga wada kaco, qoryaha ha la qaato, ha loo diyaargaroobo dagaal laysku basbeelaya, ha loo diyaargaroobaan leeyahay. Laakiin xukuumadda waxaan ka codsanaya, faji baa jirta, ninkan ha iska yimaado, abaaraa jira, haddii alaba qadarkeeda leeyahay, rabadaantii baa soo gelaysa, waa lay kala yara macaashaya, reerku ha yara macaashaan oo abaaraha iyo maarata kharash xoogaha la yara hele. Inagu difaacaynaa, istaan baynu ahaano. Haddii nala soo weeraro oo xaabadan la isticmaalayo ina soo weerarto, abaalkeedun marino, xadkeennana soo xidhanno. Waxweeyaan anagu waa nala soo weeraro, self defense weeyaan. Laakiin anigu xukuumadda waxaan kula talinayaa marnaba yaana dagaal qaadan. Xukuumadda iyadaa xor u ah. Eeg, dadka qaar baa confuse qaado oo yidhaahda, "Oh, hadalkaaga la maqli weydo." Anugu madaxweynahan xukumay, anugu waa talaan soo ra'yigaygan ka hadlaa. Anu ra'yigayga waxaan aaminsanahay faji baa jirta, waxaa la doonayaa inaan reerka weerar ku qaadno. Nimankani waa puh, hubkani wax lasoo rogo puh, waxaan doonaya inaan weerar ku qaadno, mee dadku xasuuqno, wax layno, deetana hadhow yidhahdaan genocide baa halkaa laga geystay, ama ay yidhahdaan waxay Somaliland waxay khasbaysaa dad aan doonayn ay yidhahdaan. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddeeda kula talin lahaa, ha yimaado, ha ka khudbadeeyo, ha soo istaago, beesha caalamka ha u sheego intaasi ma doonayso Somaliland. Waxaan odhanaynaa, okay, socaynkaa ma aha, majority rule minority, referendum baan doonaynaa. Haddayna iyaguna doonin, referendum baan doonaynaa. Option kalena haysanaan idhaahno xadku aayad qur'aana soo degtay maahe, waa halkaa degme, hana dhaafto, inta iyadan kale is doonaynaa. Simple as that. Labadaa option ba waan haysanaa. Laakiin in qof inaga dhinto ama iyagana ka dhinto, qof muslim inaga dhinto Soomaaliyeed, ma waajib maaha. Xasan baa imanaya, waajib ma, wuxuu inaga tarayaana ma jirto. Anugu waa rayigaan aaminsanahay, anugu waan aaminsanahay sax, ciidamadaha faraha badan la xadka ha la geeyo, difaac ha la galo, istaanbay ha la ahaado, laakiin inaan qoriga ku horraynin. Anigu taan aaminsanahay waa taa, taan xukuumadda kula talinayaana waa taa. Waayo dhinacii la doonaa loo bedeli karaa, waxaa loo bedeli karaa dad inaan khasbayno, inaan genocide geysanay, in hadday doonto, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo, ma garanaysaa, gudoomiyaha Al-Shabaab land uu yidhaahdo dagaal baa halkaa ka jira, AMISOM baan geenaynaa, bababa filimo noocaas. Inkastaa imika sheekooyinkaa soconaydo, meesha la ictiraafayo, Israa'iil joogto oo Maraykankii joogo oo ma garanaysa, laakiin anigu waxaan leeyahay war fajidaa laga digtoonaado. Xukuumadda waxaan kula talin lahaa, xukuumadda fajigaa ka digtoono, waa faji inaloo halkee inaloo walaaqaye, in ka digtoonaano, in fajida ka digtoonaano. Marka war waa idin salaamay. Xafiiska Turkishkana xukuumadda haynaga rabto, wallahi haynaga rabto. Waayo ninkan warwareegaya aakhir markaad waftada dhulku dhufanaya wuxuu oranaya, wareedhe dee nimankii imika waa khalaas, waa si way ku ogaadeenoo ma garanaysa. Laakiin imika markuu xafiiska inoo joogo sino dabadaabayadeena wado, dee wuxuu oranaya, haye, war waa xoolo. Laakiin marka la eriyo wuxuu oranaya, nimankan khalaas ficil baa galay oo kuu soo jeestay. Anuu ra'yigaasaan aaminsana, xukuumadda iyadaa ra'yigeeda wax ora. Cabdiraxmaan isagoo nin diblomaasi doo anoo dhalan buu diblomaasi ah. Soo waxaad garatay ma? War waa idin salaamay, clipkan isgaarsiiya wadaadadaana please, daaqadda uga geliya dee hadday Ilaahay garanayaan. Caafisana taa weydiisan, Ilahina wa toobad keenan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.